Waxaan joognaa warshadda furaashada ee Jigjiga Foam Factory. Hadda warshadan oo sanooyinkii ugu dambeeyey la aasaasay ayaa ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan kuwa deegaanka, islamarkaana maalgelinta kala duwan lagu sameeyey, soona geliya dakhli aad u adag deegaanka. Hadda warshadan oo soo martay marxalado kala duwan, marka laga soo bilaabo labadii sano u dambeeyey dhaawac warshaddan soo gaadhay, ayaan sidoo kale daba warshadda booqasho maanta aan ku sameynay. Waxaan kala sheekaysanay mas'uuliyiinta warshadda tani intii awaamiirtani soo baxday, bal dhaqdhaqaaqa suuqu sida uu yahay iyo siday awaamiirtu u fuliyeen, sida kala fogaanshaha shacabka, farxalka, fayadhowrka iyo guud ahaan qiimihii sixirku ma sidiibaa mise oo waxyaabo ka duwan.
Baan ku salaamayaa booqashadaana soo booqateen maanta si aad xaaladaha jira u ogaataan. Taasi intaas weeye. Haddii aan tan kale u gudbo, waxa weeye kolley dee waqtigan isbeddel baa nagu dhacay. Guud ahaan dee waxaa caalamkaba ka dhacay baa saameyn yeeshay. Kolley shaqada hoos u dhac way nagu timi, bishan way nagu timi. Taana guud ahaan dee adduunkaa lala qabaa, alxamdulilah. Wixii adduunka lala qabaana wax cid gaara dee ama lagu eedaynaya ama annaga qudhadaan isku canaanayna maaha. Awaamirtana waanu qaadanay kolley, sida faraxalkii iyo saabuuntii waanu dhignay, waanu u hoggaansanaya awaamirta dee, waayo danteena ku jirta. Dowladda iyo maamulku tilmaam bay leeyihiin, laakiin dee in la qaataa muhiima, waa qaadanay taa. Shaqaalaha waa kala fogfogeynay, waanu shifti baanu ka dhignay, waanu kala tiradii waanu kala bedelay, gelinka horena qaar soo galaan, gelinka dambena qaar, oo firaaqa se loo helo.
Tani intii labadii sane u dambeeyey dhaawac warshadda ku soo gaadhay, dadaaladii kala duwan ay ku soo kabatay, taageerooyin may jiraan dowladdu ka geysatay mise waa mid ayagu dib isugu noqdeen ama dib ay isu soo kabeen?
Waxa weeye horta warshadda culayska ka dhacay kililka kow warshadda ay ku dhacday waa warshadan. Yani hanti aad u badan baa lagu qiyaasaa hantida nagaga burburtay, ilaa 80 milyan. Guud ahaan way burburtay warshaddu, guud ahaan way burburtay. Qolalkaa xitaa aynu hadda dhex fadhino waxaan dib baa ribeeli loo wada geliyey, albaabada xataa lala wada baxay. Waxa weeye hanti ilaa 80 milyan gaadhisa ayaa nagaga burburay. Wax caawimo ah oo aanu helaynaba ma jirto. Guud ahaan wax caawimo ah oo nagu soo noqday ma jiro. Waxaaba se noo dheer miidyaha warar la geliyaaba noo dheer oo waa la caawiyey. Imika tusaale ahaan dadka Soomaalida oo kale haddii ama way is caawiyaan ama xataa way isu calaacalaan oo waaba la isu calaa. Annaga waxba noo dheer, annaga miidiyaha waxa la geliyey, waxaa la siiyey 58 milyan baa la siiyey, baa la geliyey. Annagii rafaad badan dabadeed iska shaqaysanana dadka markay arkeen. Waxaana kaloo dhacday dee dadkii xabashida iyo waxaa magaalooyinka waa burburka soo gaadhay waxbaa la siiyey. Midda kale dhinaca dowladda, dee dowladda markay idaacadaha ka hadlaysa waxay tiraa dadkii burburka soo gaadhay waa la caawiyey. Halkaana waanu ku jiraa, dadka la caawiyey waanu ku jiraa. Haddana annaga waxaan soo gaadhay oo aan hadal ahayn mahayn. Wallaahi dee waa nin la tumay tala gaadhay baa la yidhi, nin la tumay ay tala gaadhay. Annagu hadda weli soo kabasho lama odhan karo, rafaadkii baan ku dhex jiraa hadda. Annagu hadda rafaadkii baan ku dhex jiraa. Waad aragtaa qaabka nabaradii siday usii yaallaan, waad aragtaa. Dee kulley warshaddu halkay maraysay iyo halkay maanta marayso, yani nidaam ahaan maanta way furanta, way shaqaysaa unbaa meesha taalle mooyaane, laakiin ma weli soo kabasho lama odhan karo. Wallaahi dowladda waxaan fari lahaa, geed markaad doonaysa inaad harsato waa la beeraa, beeritaankaa ka horreysa. Inta badan dowladdana waxay tirahdaa maalgelinta iyo waa in ganacsiga kililka kor loo qaado ayaa inta badan lagu ayaa idaacadaha laga sii daayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waxaan horta in la beero u baahan yahay. Haddii aanad geedka beerin harkiisa ma kuu suroobi mayso. Dowladda waxaan ku gubaabinayaa inay wax beerato, inay wax beerato oo ay ganacsiga beerato, ay dadka beerato. Tusaalahaan annagoo kale xilligii aanu nagu dhicin burburku, annagu waxaanu 3 sano oo sanadadiina soo dhaafay ka mid ah waxaanu ahay shirkadda koowaad ee dakhliga xareysa, marka laga reebo qandaraasyada kuwa qaata sida qaladkaa weliba kuwii loo siin jiray marka laga reebo. 3 sano waxaanu qaadanay shahaadada koowaad ee dakhli xareynta. Dee annaga haddii lana caawiyo tiin halkiin bay noo taallaa, laakiin haddii geedka la beeri waayo dee geedka meel dhexuu ku weyn ay waa waxa dowladda ka maqan. Haddii dowladdu tiraa una dee hadal un hadduu wixii noqdo in si fiiro gaara wixii loo eego, waxaan muxuu kugu fadhiyaa. Tusaale ahaan ilaa 100 shaqaalaha ka shaqayn jiray, 100 qoys baa ku noolaa, annagaa ku noolayn, dad baa xidhiidh nala lahaa, gobolladoo dhan baanu xidhiidh la lahayn, ganacsi baan dhex marayey, wax isdhaafsi baan ayaa naga dhexeeyey, ummad baa ku noolayd wareegayga, waxaa ku noolayd ummad fara badan. Laakiin marka wixii uu soo gaabto dee wuu ka maqan yahay kililku baanu ka maqan yahay, dalkuu ka maqan yahay, dowladnimada ayuu ka maqan yahay wax soo saarkayaga. Waxaan soo saarnaa furaashka noocyadiisa kala duwan ayaan soo saarnaa, barkimooyinkaan soo saarnaa. Dee kolley furaash marka la leeyahay furaash wejiyo badan buu leeyahay. Hadda kanaad ku fadhido oo kale aan soo saarnaa oo medical la yidhaahdo, furaashyada noocyadiisa kale aan soo saarnaa, kan guryaha qaaciga la yidhahdo baan soo saarnaa, waanu ictimaadaasaan soo saarnaa. Dalalka ma gaadhsiino dee dhinacan Soomaaliya naga xigto, dhinacan iyagu kolley iyagu baa naga alaab jaban, alaabtooda iyagaaba ina soo gashaa, laakiin deegaanka guud ahaan iyo deegaanada la jaarka ah waanu wada gaadhsiinaa. Oromiya, Harar, Dirdhaba, xaggan dhinaca Soomaalidana aad baanu ilaa Goday waanu socnaa, ilaa Qabri Dahar, Dhagax Buur, Harta Sheekha, Lafaciisa, waan dhulkaas oo dhan waan tagnaa, Jinacsanay waan tagnaa dhulkaas oo dhan.
Maxamed Cumar Ceelaabe.
Telefishinka Naba TV, warshadda furaashada ee magaalada Jigjiga.